Liverpool oo dalab 120 milyan oo pound ah ka gudbisay laacibka Alexander Isak, iyo Newcastle United oo tiri: "Wax gooya la imaada Isak, haddii kaleeto guriga hooyadin la aada dalabkiina." Dalabkiina waa iska diiday. 120 milyan oo pound buu ahaa. Subxaanaka yaa cadiim, Liverpool waa nawaaleysaa, xaggee bay wax u wadaa? Liverpool waxay soo wadiyay webiga yaa weyn, khalkhal bay nagu riday, walwal nagu ree. Haddaan nahay taageerayaasha naadiyaasha kale ee horyaalka Ingiriiska, wadnaha saa noo dhigle, wadnahay dhigle, dhig dhig, ibixiyow bixi, iga bixi, Allahayow, caashiqu bad weeye, ma maqli jirtay? Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaanna waa Somali Sports Talk Show. Barnaamijkuna waa barnaamijkii suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Maantayta waxaan idiin haynaa warar aad iyo aad u xiisiya xalad badan. Markasta koowaad waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtan aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga, lacag idinkaga bixi mayso, annagana waana support garaynaysaan oo waxaad nagu dhiirigelinaysaan fiidiyoyo iyo warar kuwaan oo kale la mid a, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo inaan idiin soo gudbino. Guulaysta weligin saaxiibayaal, soo dhowaada. Wow, absolutely caadi maahan. Liverpool ayaa waxay ka gudbisay laacibka Alexander Isak dalab gaaraya 120 milyan oo pound. Haddama taqaanaa 120 milyan oo pound intay tahay? Subxaanaka yaa cadiim, maskaxdaadu waxay qaadanayso maahan. Laakiin naadiga Newcastle United ayaa waxaa waaye horey waxay ka tiri reject. Waxaan ogeyn Liverpool inay aad iyo aad u interest garaynaysay laacibkan in muddaana interestkaas uu soo socday. Dalab horeeto oo xagga afka ah oo ay ka gudbisay ayaa naadiga Newcastle uga dhaaratay ninkan laacibkan weyn ee Premier League kusoo caanbaxay inay ka iibiso Liverpool. Laakiin Newcastle United godoba kaleetana waa usii hooseeyaana, waxaa waaye arrinkaas waa u raacsan yihiin. Maxaa yeelay Newcastle United waxay rabtay inay soo gadato laacibka hadeertan Liverpool ay soo gadatay ee Ekitike, ayadiyo ku dhow oo heshiis hordhaca la gaartay naadigii Ekitike ayaa Liverpool miiska soo fadhiisata. Waxay dhaheen: "Alexander Isak nasiya, haddii kaleeto Ekitike ayaan idinka qaadanaynaa." Newcastle marka waa ka diiday oo waxay tiri: "Alexander Isakna waa noo joogayaa, Ekitikena waa soo gadanaynaa." Liverpool inta oroday bay Ekitike, ma nin Liverpool diidi karaa jira? Ekitike bay waxay waaye kala soo baxday lacag 90 milyan oo euro ku dhow. Ninkii Ekitike waa soo xaadiray, soo maahan? Ninkii Alexander Isak aha waxaaba ku dhacayba wareer iyo tashwiish. Xataa wuxuu diiday inuu tababarkii naadiga Newcastle soo xaadiro. In la idiro hobaan rabaa buu soo istaagay. Liverpool haddana waa tan miiska iskeentay. 120 milyan oo pound ayay dalab ahay ka gudbisay. Laacibkii waxa waaye ilaa hadda jahwareer buu ku jiraa. Wuu diidan yahay inuu naadigii dib ugu laabto, tababarihii iyo asagii inay isku raacaan in sessionskii oo tababarka oo la qaadanayay ama casharadii tababarka uu wax ka qaato. Tababaraha Eddie Howe-na wuuba qirayba. Marka wuxuu yidhi ninkan waxa waaye maskaxdiisu ma degana. Laakiin naadiga Newcastle waxay ku qiimaysay 150 milyan oo pound inay laacibkan ku gadi karto keliya. Hadda waa 150 milyan oo pound. Subxaanaka yaa cadiim, Messi miya? Waa la yaaban yahay. Liverpool sanadan suuqa kala iibsiga wacdara ayay ka dhigaysaa. 400 oo milyan oo pound wax ka koreeya ayay ilaa hadda isticmaashay, ilaa haddana weli suuqay ku jirtaa. Dabcan waxaa la filayaa laacibiin horey ugu ciyaari jiray inay ka tegi doonaan, sida waxaan la yidhaahdo Luis Diaz waaba ka tegayba, Darwin Núñezna inuu ka tegi doonaa la filayaa. Marka laacibiin kaleetana inay iyaguna meesha ka baxayaan ayaa la filayaa. Laakiin Liverpool haddii Alexander Isak ay la soo wareegto, yaa iska celin doona? Yaa u babac dhigi doona? Way nawaalaysaa Liverpool. Adimaa annaga nawaalooya, adimaa saas noo galooya. Subxaanaka yaa cadiim, Liverpool. Laakiin qaabkay u kala safi doonto ciyaartoyda intaa tiro leeg baa ayada laftirkeedu waxay mudan tahay in la isweydiiyo. Cillad ma leh inaad ciyaartoy soo gadatid, laakiin wuxuu kugu noqon karaa seef laba af leh. Waxaa waaye haddii aad ciyaartoydaas khatarta min 100-ka milyan aad ka soo bixisay aad garoonka iskugu keentid, hadda waxaad u baahan tahay si aad u kala jihayn lahayd. Nin 100 milyan oo dollar laga soo baxshay bench lama fariisin karo. Intaas waxaa sii dheer, Liverpool markii horeetay laacibiin hore uga buuxeen. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddii Isak ay horey geyso oo noomaha geyso, lambar 9 geyso, Saalax iyo mathalan Wirtzna ay dhinaca kala saarto, Waxaa soo haraya Cody Gakpo baa soo haraya. Dhexdii waxaa jooga oo ku jaamgaraysan waxaa la yidhaha Szoboszlai iyo Gravenberch iyo Mac Allister. Weli waxaa sii dhiman waxaa la yidhaahdo Ekitike. Sidee loo safayaa? Cid garan karta haba yaraatee male. Marmarka qaarkood marka ciladaasoo kala timaado, waxay sababtaa in fawdo iyo kala dambeyn la'aan ay ka dhacdo qolka oo dharbedelashada ama changing roomka. Saas darteed waxay noqotaa in xataa tababaruhu uu shaqadiisa ku waayo markii ciyaartoydii ay isku waalato oo si fiican u ciyaari waayaan. Ciyaartoy walba booskiisa muu hubo, wuu wareersan yahay. Marka waa la arki doonaa waxay ku dambeyso, laakiin naadiga Newcastle waxay noqotay hal nin gurani gujiyey, labada geesba ka garaacan. Champions League ay ku jirtaa, ayada laftirkeeda waxay rabtaa in ciyaartoy ay soo gadato, isxoojiso, laakiin ilaa hadda ayadii baaba khasnadeedii wixii ku jiray lagala baxayaa, raggay soo gadan lahayd baa laga dafayaa. Marka ilaa hadda way yaaban tahay, wax allaaliya waxay samayso bay garan la'dahay. Marka waa la arki doonaa waxaan la yidhaahdo Newcastle waxay samayso iyo inay ka iibin doonto Isak iyo siday u cagajiidayso inuu suuqa kala iibsigu ka xirmi doono. Marka waxaan leenahay Liverpool waxay soo wadiyey webiga yaa weyn, khalkhal bay nagu riday, walwal nagu ree. Haddaan nahay taageerayaasha naadiyaasha kale ee horyaalka Ingiriiska, wadnaha saa noo dhigle, wadnahay dhigle, dhig dhig, bixiyow bixi, iga bixi Allahayow, caashiqu bad weeye, ma maqli jirtay? Naga bixi Allahayow bay noqonaysaa. Hadday soo gadato Alexander Isak, Liverpool waxay noqonaysaa ayada inay horyaalka Ingiriiska dominate garayso Man City iyo Arsenal iyo waxaas adaaba sheegayaba. Waxaa intaas sii dheer, Champions League waxay noqon doontaa naadiga kula tartami doona naadiga Paris Saint-Germain. Marka kafarsay rihaan laba faras oo waxaa waye saa isu garab yaacaya ay noqon doonaan. Marka waa la arki doonaa meesha ku dambeysa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Channelka naloo subscribe gareeyo, warar xiisiya xalad baan idin haynaa. Guuleysta weligiin, aad baan idin jeclahay. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar oo idinka soo salaamaya magaalada Toronto. Sanadan horyaalka Ingiriiska daawashuu leeyahay, wixii hore tuur. Sanadan waxaa waye horyaalkii ugu adkaa iyo ciyaarihii ugu adkaa baa dhacaya. Marka Liverpool il gaara in lagu hayo u baahanta. Waxaan u malaynayaa lacagtan miyay soo xaday? Xaggee bay ka keentay lacagta intaa tira leeg way qarash garaynayso? Teeda kale, financial fair playgi aaway oo naadiyaasha aan loo ogolayn inay intaasoo lacaga qarash gareeyaan? Waan ognahay Liverpool sanadii hore lacag ma qarash garayn oo wax badan baa u baaqday, faa'iido badanna way heshay, koobka horyaalkana way qaaday, laakiin waxaan waa xad dhaaf waaye. Ma waxay rabaan intaasoo laacib gataan oo la ganaaxo, inay dhahaan waxaa la yidhahda ciddii la ganaaxayo waxba nagama gelin, annaga laacibintayadii hore u haysanaa? Cid garanaysa male. Xataa Eddie Howe ayaa qiray in laacibku uusan waxa waaye sii joogi karin naadiga, sii joogi karin maaha, laakiin wuxuu qiray inuu naadiga laacibka khalkhal ku jiro, dalabkaasna laga diiday Liverpool. Waxay arrintu ku dambeyn doontana aysan joogin, uusan garanayn.